Shaqadooda ayay uga soo tageen si ay ugu baroordiiqaan wariyaasha naftooda waayey, iyagoo ku guda jira shaqadooda maalinlaha ah ee soo tabinta wararka Gaza. Tirada saxafiyiinta ay dileen ciidamada Israa'iil tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa gaartay 120 saxafi, sida uu shaaciyey xafiiska warbaahinta Gaza. Wariyaal iskugu soo baxay Johannesburg si ay u xasuustaan saaxiibadood ay isku xirfadda yihiin ee Gaza lagu dilayo. Dhaleeceyn xooggan ayay u soo jeediyeen ciidamada Israa'iil oo ku aadan duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza.
I start by expressing my deep
Waxaan ku bilaabayaa inaan tacsi tiiraanyo leh u diro asxaabteena reer Gaza. Khasaaraha aan la malayn karin ee idin soo gaaray 113 maalmood ee lasoo dhaafay, ereyadu marna ma sifeyn karaan waxaad u adkaysateen.
Describe what you have endured.
Wariyaasha South Africa kaliya ma aysan dirin fariinta ah in wariyaasha la xaq dhowro, sidoo kale waxay dunida u sheegeen in ay Falastiin mar uu noqon doonto dal xur ah.
From the river to the sea! From the river to the sea! Palestine will be free! Palestine will be free!
Weerarada Israa'iil ayaa shacabka Falastiin 85% ku sababay inay ka barakacaan guryahooda, iyadoo u dheertahay cunto yari ba'an, biyo nadiif ah oo aysan haysan, iyo sidoo kale daawo yari halkaasi ka jirta. Inkastoo ay maxkamadda caalamiga ee ICJ Israa'iil ku amartay inay xusuuqa joojiso, laakiin weli waxay sii wadaa duqeymaheeda, halkaasoo in ka badan 26,000 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay, oo intooda badan ay yihiin dumar iyo carruur. In ka badan 64,000 oo qof ayaa ku dhaawacmay tan iyo 7dii Oktoobar, siday sheegeen mas'uuliyiinta caafimaadka Falastiin.